Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo dadka qaarkood ay jecel yihiin inay cunaan cuntooyinka aadka u kulul, haddana caafimaad ahaan waxaa aad looga digaa cunitaanka cuntooyinka aadka u kulul. Daraasad dhowaantan lagu soo bandhigay Jaamacadda Qaahira ayaana lagu sheegay lix dhibaato oo laga dhaxlo cunitaanada iyo cabitaanada aadka u kulul ee la isticmaalo, kuwaasoo kale ah: 1. Cabitaanka shaaha aadka u kulul ee la isticmaalo ayaa lagu sheegay inuu sababi karo kansarka ku dhaca dhuunta iyo inuu caloosha ku sababi kara xanuuno kala duwan, deg degna hoos ugu dhigi kara miisaanka jidhka. 2. Cuntooyinka aadka u kulul ee la cuno ayaa la sheegay inay dheefshiidka ku keeni karaan caafimaad darro badan, sida dibiro badan, calool olol iyo calool istaag joogto ah. 3. Cuntooyinka aadka u kulul ee la cuno ayaa la ogaaday inay daciifiyaan ilaa xadna hoos u dhigaan difaaca jidhka. 4. Isticmaalka cuntooyinka aadka u kulul ayaa la ogaaday inay sababaan igfashanka ku dhaca ciridka iyo ilkahaba. 5. Sidoo kalena cuntooyinka aadka u kulul ee la joogteeye ayaa lagu sheegay inay dhibaato caafimaad ka soo gaadho neef mareenka sanka iyo caafimaad qabkiisaba. 6. Sidoo kalena joogtaynta cuntooyinka aadka u kulul ayaa lagu sheegay inay sabab u noqdaan gaastariga noociisa xun iyo xanuunka bawaasiirta. Sidaa darteedna waxaa lagula taliyey dadka inay cunaan cuntada oo wax yar diiran, laakiin laga taxadira cunitaanka cuntooyinka aadka u kulul. Isla daraasadda ayaa lagu sheegay cuntada aan aadka loo calaalin ee deg deg loo liqaa inay sababto mashaakil badan oo caloosha ah, sida gaaska noocyadiisa kala duwan iyo calool xanuun daran. Isla dhinaca kalena,
Waxaa dhacda in khudaarta iyo cuntooyinka qaarkoodba la maydho inta aan la isticmaalin amaba aan la karinin ka hor, si loo wanaajiyo nadaafadooda iyo dhadhankoodaba. Laakiin dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ah cuntooyin laga digay in la maydho amaba biyaha la taabsiiyo inta aan la karinin ka hor, kuwaasoo ay ka mid yihiin beedka. Beedka ayaa lagu sheegay inay la socoto maado ka ilaalisa inuu xumaado, sidaa darteedna haddii la maydho beedka ama ukunta ay ka dhalanayso inay ka tagto maadadaasi, beedkuna uu noqdo mid xumaada, isticmaalkiisuna dhibaato u geysta caafimaadka aadamaha. Hilibka digaagga oo la maydho inta aan la karinin ayaa lagu sheegay bakteeriyadii kaga dhiman lahayd dabku ay ku faafaysa madbaxa, dhibaato weynna geysan karto. Hilibka xoolaha sida hilibka adhiga, geela iyo lo'da, isagoo hilibkaasi xilliga uu qaydhin yahay uu aad ugu nugul yahay bakteeriyada, ayaa dadka lagula taliyaa in hilibku xilliga uu qaydhin yahay aan la taabsiinin biyaha, si aanu u noqonin mid xambaara bakteeriya halis ah. Ilaahayna hayna ilaaliya dhammaanteen.